الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala iyawa mahadlahan koobo korna an sugnaatii, Allaga ninka nicmeeyey nicmooyin fara badan. Walaalayaal, geeke mayban ila rooge oo hana ziyaaraday marti eed i eed qaaliinge, oroodana qiimi i gadarin i maamus wiinka le, iyawa hana ziyaaraden. Marta may hana ziyaaratay hadhowaayowje alfaadan haka koobowba ana nka toosan. May hana ziyaaratay marta markii ana hadal welba ana ka dhawaaga oo ana koyka wiine an igal iili yeri yawa hana ziyaarati. May hana ziyaaraday dad mar islahaynii arday fii markisi sunna oo markaleen ee mashaa'ikhtaana yawa hana ziyaaradeen. Hadal welbo geek ana ka dhawaaqoona oo ana markaas inlijeed ini an yoodaha ka dhawaayo eed i eeda inliyeri. Mana ma awooda geeka ilaa ini ana shaacirkii hore in hadali ana tagliida maayine walkale ma awood. Oo shaacirkuus ari: أهلا وسهلا بالذين أحبهم وأودهم في الله ذي الآلاء، أهلا بقوم صالحين ذوي تقى غر الوجوه وزين كل ملاء، يسعون في طلب الحديث بعفة وتوقر وسكينة وحياء، لهم المهابة والجلالة والنهى وفضائل جلت عن الإحصاء، ومداد ما تجري به أقلامهم أزكى وأفضل من دم الشهداء. يا طالبي علم النبي محمد، ما أنتم وسواكم بسواء. Maylana martiidaas ha dhowaada, arlalisiinka jeeli ha ka dhowaada, dadsinjeel ha ka dhowaada, meellisiinka baahanyaana ha ka dhowaada iyo walena. Wala una geeka siinka karaf, siinka sharafaanana may nagada doonana walliska sharaf walaanka qiima badan oo ini isin haniinjeedidan kalimaadna anfahayan adduunyadan i aakhiranaadnaba, adduunya i aakhiraba kalimaadna anfahayan ini isin haniinjeedidan yawa sinku codsadaan. Mayna san lena baaraka allaahu fiikum wajazaakum allaahu khayran esan lena. Wadaadada maynan inku shal hadada doonana haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogolaada lama mawdic, oo mawdiciga koowaad useeyiya axkaamu zakaati alfidri, zakaatu lfidri iyo axkaamtiye. Imay kalena ninku hadala doone axkaamti ciidwal kumida wana ninku hadala doona. Mawdiciga koowaad oo ah axkaamu zakaati alfidri mayba ninka qorana ashaykhu aljaliil Axmed Salaad Ibraahim, iyo waa ninka qoranaado doona Abu Xaatim. Mayna lenaa faahlan wasahlan, fatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ومما زادني شرفا وعزا وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن صيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، عبد فلا يعبد، ورسول فلا يعصى، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أولا وقبل كل شيء، marka inka horreyt, الحمد كل الحمد لله سبحانه وتعالى. Mahad dhammaantee waliba iskule Ilaahay subxaanahu wa tacaala, أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. Marka horreyti iyo marka inka dambayti, dhammaan mahad dhammaantiya wali iskule Ilaahay subxaanahu wa tacaala. ثانيا, waliba ay mahadnagay dhammaan mashaayikhda iyo culummada magaalada Bardaale dacwada ka wadda, si gaar ahaan culummada geeka makaanjo iyo maqarjo un roogna oo ku mid ayiin الشيخ أبو مسلم والشيخ عبد الوهاب، جزاهم الله خيرا وبارك الله فيهم. ثالثا, marka saddexaad, waliba ay mahadnagaane الحضور الكرام, dadka xaadira dhammaantiyo si khayrkan ku faa'iidaysadaan. Waliba inka bishaareeyay yoona بحديث من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم, xadiis ku mid ah axaadiista Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Nabi Maxamed wali leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله. Dad ma ka kulmaayaan guri ku mid ee guryaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahlu cilmiga كالإمام الصنعاني رحمه الله والإمام الشوكاني markay axaadiis fasiraayaan wali leeyina: هذا الحديث ليس خاصا بالمساجد, ijtimaacaasi gaar ma ka ee masaajida, bal xataa wali hagalay المدارس ومواضع ذكر الله عز وجل, madaarista iyo meelo wala ka baradaw iyo meelo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laka xusaw, laka xasuusadaw. Walaalayaal, في هذا الحديث الجليل, xadiiskaas jaliilka ee Nabi Maxamed wali leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dad ma ka kulmaayaan في بيت من بيوت الله, guri ku mid ee guryaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa wali ha ka degaasay السكينة iyo xasilooni, malaa'igtayaa dhinooyaha ku fadheedayaan, حفتهم الملائكة hareerayaasa, وذكرهم الله في من عنده. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka aroortiisa rooga oo malaa'igtee yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheegay. بعد الحمد, mahad kudib, waliba insha Allahu tacaala gudagalaana في صميم الموضوع, mawduuca gudaajaya galaana oo insha Allahu tacaala waliba ku hadalo doone أحكام زكاة الفطر, axkaamta lata zakaatulfidriga. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waliba nin sharciyeeye waxyaabo aad iyo aad in fara badan. Hoo muslimiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka waliba arkaan iyo tiirir linkuweele shan arkaamood. Shantaasi tiirna wali haayeena شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله waa rukniga koowaad. وإقام الصلاة, salaad intii la oogo waa rukniga lamaad. وإيتاء الزكاة, zakada intii la dhiibo. Zakada yaa wali inqiibsamaase marka lama qaybood: زكاة المال iyo زكاة البدن. Zaka maalka laku dhiibaaw iyo zaka badanka iyo jirka laku dhiibaaw. Taada geekuna ku hadalaana, walaalayaal, waliba waa زكاة البدن, waliba linkasay zakaatulfidri. Af Soomaali ahaan wali linkasay dagaarsoon. Zakaatulfidri wali lakawade waa sadaqo waajibaas intii aada basata markii aada ku afuraasa bilo Ramadaan. Zakaatulfidri wali lintiiriyaya fidrigii iyo afurkii, waayo sababu wujuubiha, intii zakadaas waajibto waliba sabab in aha fidrigii iyo afuro kula ku afuraaw bilo Ramadaan. Si unognana bilo Ramadaan wali marahaytay gebageba. Geeka bilo Ramadaan waliba marahaytay 27. Waliba ku dhiman bilaasi Ramadaan 3 maalmood hooba bilo 30 ka dhammaata, ama waliba ku dhimana 2 maalmood hooba bilo ka dhammaata 29. Walaalayaal, insha Allahu tacaala mawduucaasi zakaatulfidriga ah waliba ku hadala doona dhowr qaybood. Qaybta koowaad oonu ku hadala doono insha Allahu tacaala waliba nagadaase xikmadda linwajib yeel ma eta zakaatulfidriga. Ma hiya alxikma fi mashruuciyati zakaati alfidri? Waa maxay, may etay xikmadda lin waajib yeeli ama lin sharciyey zakaatulfidriga? Taas tan koowaadu. Insha Allahu tacaala mawaadiicdunu ku hadal doono waliba ku mid aha miqdaar maa yukhraj, qadarka la biyaa may maa yukhraj. Horta zakaatulfidri may la biye, waqtiga la biya, waqtigeew ay la siiye iyo axkaam kumide yaa insha Allahu tacaala ku hadala doona. Hoobaanan ka bilaabo mawduuca koowaad oo ah xikmatu mashruuciyati zakaati alfidri, xikmadda lin sharciyey zakaatulfidriga ma et. Aljawaab, jawaabto waliba ka jartay fi xadiisi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, kama rawaa Abu Daawuud min xadiisi Cabdillaahi bni Cabaas radia Allahu tacaala canhuma. Cabdillaahi bni Cabaas wali aray: farada rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay waliba waajib yeelay zakaata alfidri, zakaatulfidri yaa waajib yeelay, duhratan lisaa'im, qofka sooman dahirtaan laka dahira daraadiye. Meel ku dahire? Min allagwi waalrafath, lagwi hadalku hun iyo rafadka, waxyaabaha faaxishka eh usulakooy. Waa xikmadda koowaad oo lin sharciye, oo waliba waa bini aadama eta, makhluuqa eta, camal kastoo aada sameeyaas laabudda min nuqsaan. Maadaama aad bini aadam eta, nuqsaana kii kooyaas, nuqsaana dhiyaas. Marka nuqsaantaasi inti aada soo nayti 30kaas maalmood ama 29kaas maalmood marka aada soo nayti, inta aada soo nayti wali nuqsaana aada koo dhiidi yaalkiga dahire, duhratan lisaa'im min allagwi waalrafath. Ta lamaad, xikmadda lamaad ma et? Waducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta eh walin etaa ducmi iyo walsiyow, oo maalintaasi ciide eh waa maalin la faraxaw. Wali la fadee marka farxaddaas intay ku sinaadaan al aghniyaau walfuqaraa, dadka aghniyaalka ah iyo dadka fuqarada ah intay ku simaan lin baahanyo, oo dadkaasi dhammaantiyo nagadaan dad ku siman farxadda. Qofka marka us farxaanu goormeew? Waqtulfarax waa waqtu waqtiada faraxaas, waa waqtidaada haysata maa taqtaad walaad quudaad wala markaad haysato. Laakiin qofka bani aadamke hooba isku fikira wal us aama lahay, maalintaas farxad ma inyaal, muruga ka teegin oo ah tolo may aama lahayti eh. Marka xikmadda lin sharciyay zakaatulfidriga wali ataa lama arrimood: duhratan lisaa'imi min allaghwi waalrafath, qofka sooman intii aada soo naato wali akhdaa'e wali qaladaad aada kordhi yalkinka Daahir yeele. Masalada lamaad ama xikmadda lamaad lin sharciyayn waliba etaa ducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta eh yaa wali etaa ducmi iyo walsiiyow. Waayahay, aantaas meelaha kukuban. Arrinta lamaad, zakaatulfidri ama dagarsoon may kibii kor, may badarkan biyo badar noocew? Aljawaab, jawaabtu waliba waa waliba biyaase magaalada ama baledka ama qaryada ama tuulada adaroogda badarka laku amo meel dhexdhexaadka ya biyaas, meel dhexdhexaadka ya biyaas. Waliba quud hanlin quudaw ya biyaas, waliba quud hanlin quudaw ya biyaas min ghaalibi quuti lbalad, magaalada ama tuulada ama qaryada adaroogda waxyaabaha badarka laku amaaw sida qaalibka dhexdhexaadka waliba badar hanlin aamaw yaa biyaasu. Meelaas waliba dareemaase wali badar hanlinka aamaan zakaatulfitr bii kore maye. Wali badar haan tusaalahaan sokorta oo kale, sokor badar haan ma aamaw. Liajli dalika may kibiya waliba badar hanlin aamaw. Marka min ghaalibi quuti lbaladna eh magaalada ada roogda quud jee waa dadka quudaaya si dhexdhexaadka ah walil biya ayaa biyaas. Asaxaabiyu ljaliil Abu Saciid Alkhudri radia Allahu tacaala canhu ardaa wali aray xilligii noo Maxamed sala Allahu calayh wasalam waliba bii jirna eh saaca min dacaam, saac oo dacaame. Saaca insha Allahu tacaala fasiri doono waana arga doono wali saac lininjeeda waa qadarka la biyaa macnaa markaynu ku hadalaan, laakiin hadda meeli maxalusheedku nuusan waliba waa min dacaamin oo dacaami oo cunno ayaa bii jir. Xilligii saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin wali dacaam iyo quud hanyo in quudu jiren wali hayte ee ashaciiru waa qamadiga, watamru timirta, Wal aqid, caano la fadhaysi in waxyaabaha lamidkee ya bii jareen. Hadda marka may la biye magaaladaada rogto quudjee waliba dhexdhexaadka ah, dadka aqniyada wali aamayan bis may fadaw, dadka fuqarada wali aamayan may fadaw, meel dhexdhexaadka eh, qaalibka ah dadka magaaladaas quudaaya, sida hadda oo kale bariiska, sida baastada, sida galleyta, sida digirta, sida misigada iyo waxyaabaha lamidka eh yaa zakaatu fidri la kabiye. Taasi masalada lamaad ahayd oo ah may la biye. Su'aalo saddexaad ama masalada saddexaad oo waliba waa qadarka aan biyo may, qadarka miqdaarka aan la oofada may. Aljawaab waa hadda hamarni, waa saac min dacaam la koofade, saac oo cunno ayaa la koofade. Saac ma ay saaca waa suus afar habsham. Saaca wali la wada wali ka wada nan qof oo dhexdhexaad gacmaajay, lamada gacmood markii isku dhaji, waluusaha marha qaad mud yaalinkase hal habsham, wali USA lama jeer qaad lama mud, wali saddex jeer USA ha qaad saddex mud, afar jeer markuusa qaadayaa saac naqdaas. Waaya saacaasi iyo suuskaasaa biyaas. Waxyaabaha ada biyahayt hooba ayiin wali kiileeyawn meega kiil loo fade? Tusaalahaan hadda galleyta oo kale, may galleyta oo kale may kiileeyaw, laakiin galleyta wali laka sameeye intii la cabira wali la koofade suusu afar habsham nan gacmooji dhexdhexaad ayiin markii iska dhaji wali afar jeer usu haqaadayaa la koofade. Waxyaabaha ada biyahayta hooba ayin waa la kiileeyaw, sida bariiskii oo kale may biyaas, waliba biyaasa 2 kiilo iyo bar, 2 kiilo iyo bar yaa calaa qof kasta la kufade, yaa qof kasta la kufade. Hoob kiilo ahaan limbaha marka wali naqdaasa waa 2 kiilo iyo bar. Hoob walaa la beegaa wali la kofade hal suus la kofade oo afar habshamood. Waay masaladaas yar meelaan ku baahan. Masalada keed waliba waa zakaatulfidri ay ka waajibaas. Horta zakaatulfidri ay ka waajibaas? Aljawaab, jawaabtu waliba waa zakaatulfidri waliba ka waajibaase qof walba oo muslim ah oo haysada maalinta ciide iyo hamiinkii ciide wal isku badan. Qofka wiinaa la kufadee, qofka yaraa la kufadee, qofka addoonka ayaa la kufadee, qofka xorta ayaa la kufadee, qofka rage way kufadee, bilaanta way kufadee. Sida ha ka aroorti xadiis Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma fi saxiixayn, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam zakaatulfidri waliba ka waajib yeele cala alsagiiri waalkabiir waaldakari waalunthaa waalxuri waalcabd. Dhammaan way kufadee, qof yar, qof wiin. Qofka walaal kufadaa si gaar ahaantiisu bi waliba waa qof kastoo rag eh dad usi kafaala qaado ama qof kalbo bilaanga iyo wali kafaala qaadaas oo bijo iyo biyaas zakaatulfidri yaa lagu fadee. Qofkaasi sagiirka eh qofku masuulku ku ayaa ku biye. Qofkii dhalada, qofka hobusa dhalada galabtiinka dambeyti Ramadaan zakaatulfidri way ku fadeelay usiin. Hoba qofkuusa dhali waluusa qofkaas siyaw maalintaas ciiday hamiinka ciiday walkubadan wasa haysada walil ku fadeentii dacaamkaasi iyo zakaatulfidrigaasi lakubi oo dadka masaakiinta eh laka quudi. Marka masaladaas ayayna isla fahan. Masalada ka xigda oo insha Allahu tacaala unu ku hadlaan waliba waa wali ha fahanay ee hadda dhowr arrimood ha fahan. Zakaatulfidri may laka wadi, wali kaloo ha fahanay xikmadana sharciga ma et walaa aan biyo meeqa dhanyi may biye ee ka waajibaas. Wali kigday masale kaloo haraasa ay la siiyey zakaatulfidri. Horta man yucdaa, qofka zakaatulfidri la siiyaa weew? Aljawaab, zakaatulfidriga wali baa la siiyey alfuqaraau walmasaakiin, dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta ayaa la siiyee, sida sadaqaad kale yoo liin siyaay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wali kaale fi kitaabihi alkariim: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin. Fuqarada iyo masaakiinta isku le sideedaas sideed qeybood la sheegay aayadaasi, laakiin wali limbadiyaa intii la siiyaa lamadaas qof, alfuqaraa walmasaakiin, dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta ah. Waaya hoo masaladaas ayana fahani way biyi kore thaman iyo lacag bedelka intii aan dacaam biyi lahay qofka masaakiinta eh, bedelka aan sii lahay dacaam iyo badar Siiyo kore thaman iyo lacag meel aan ku sii lahay 2 kiil ii barbariise, hoob aana sii ku warmaab $5, hoob aana sii $10, hoob aana sii $100 oo ansaxaase? Aljawaab la. Jawaabta waliba waa maku ansaxaas. Wali la kofade eh intii ada qofkaasi masaakiinta dacaam siida. Taas wali ku duuna oo intii la fahamlin baahan yahay qofa lacag hakin dhiibidi, qofaha ka waci. Tusaale ahaan wali ka aray hebelow, maadaama aad tusaale ahaan badaan rogdo lacagaha kintuuray zakaatu fidrigii daqarsoonka oobi, qofkaasi ma biina lacag, ma biina. Adi hakin wakiilidi, adi hakin hel saaridi intii ada biida zakaatu fidriga. Marka taas banaanta, taas mid jaa'iz aw. Laakiin tan la diidanye waliba waa intii aad arta tan la diidanye oo lin ogolaana waliba nagadaase intii aad qofkii bedelkii aan sii lahay badar intii aan lacag sii. Masalada noocaas oo kale walbana mae. Waayahay, masalo kale banaantaa iska wareejiyo walinka saw iska tiitaa iska siye tiita aan isi hebelow wataraan wayhaas waay aan wekin koy niyo dagarsoonkii waa ku qaadoy, adina arti dagarsoonkii kay adina waa ku qaadoy. Laa, taas walbana mee. Zakada dagaarsoonke wali lisay ee dadka masaakiinta oo ada kinka waajibaani nafaqadiyo. Marka wala idin baahan yahay walaalayaal intiinuna ka dadaalna dagaarsoonkaasi zakaatu fidrigaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin waajib yeelay intii una been. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wali ka aray fi kitaabihi alkariim: qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Qad aflaxa man tazakkaa, waliba liiwaani man tazakkaa. Culama in badan markay fasiraayaan wali ka fasiraayaana ee zakaatu fidriga, sida Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, kadalika Cikrima raxmatullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Wali ka fasiraayaana qad aflaxa man tazakkaa, waliba liiwaani qofkii zaka dhiib, wadakara sma rabbihi, maga Ilaahay subxaana wa tacaala xus oo takbiirtii lakooy, fasallaa, haddana tukudus. May tukude macnaha wali ka fasiraayaana salaat alciidi tukude. Wali lin baahan yahay marka dadkaasi muflixiinta ee oo liiwaani intuuna hagalna. Waayahay, mawduucii zakaatulfidriga insha Allahu tacaala meelasa ninka egye waliba insha Allahu tacaala meelun ku bogaadiyey oo dhiirigeliyey ee dhammaan ardaydii iyo culummadii meelun cashar ka akhriyi jartay oo casharada kawedi, gaar ahaan dadka hadda kitaabkiin dhammaaday, kitaabkiin dhammaaday.
Kitaabka Lawaaqic al-Afhaam bi ahami axkaam siyaam, kitaab axkaam siyaam ka
Kitaabkii axkaam, kitaabkii ka saabsan axkaamu siyaam oo mardholo dhammaayay, dadkii dhammaayna insha Allahu tacaala in dhiirigeliyaan waan ima hadnagaan culimmadii dhammayti, ardaydii dhammaystin walinana Ilaahay subxaana wa tacaala siin kuweela dadkii ku dhaxalay cilmiga. Runtii mashaaikhdii culimmada siin la roogda waliba waa dad cilmo jela kalsoonyow, dad aqoon lew. Wali lin baahan yahay marka intii insha Allahu tacaala laku faa'iidaysada, dhaxalan laku reebada. Wa ilaa huna wallahu aclam, sala ala Muxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Waayahay, su'aala koyta oo ah macallimiinta zakaat fitr way sii kore. Jawaabto waliba waa macalinka hoob laku hela shuruudii qofkii zakaat fitr lakasii lahaa way sii kor. Hoob maalinka faqiir ay aslanba ama miskiin ay oo quudkii isu aama lahay maalinta ciidee iyo habeenka ciidee isu haysan dadka la sii lahayo way sii kor. Laakiin maalinka hooba ay maalin dhagan zakaat fitr may sii kor. Maalin idiisin iska toosantaa nidaamjay iyo wal usaama lahay haysada intii zakaat fitr la sii shay jaa'ize oo bannaan ma eh. Aslanba zakaat fitri wali hashan wali la sharciyay, xikmadda la sharciyay ducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ilka quudi maalintaas farxaan. Laakiin usiib faraxsanti ada farxad inka darta ma eh naan oo faraxsanaana masaakiinta banaanon dharaarinyiin dadkaas intii la soo lin baahan. Wa ilaa huna wallahu aclam, sala ala Maxamed.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran. Oo ekaas may hayay shaykhayna Sheekh Axmed Salaad, jazaahu Allahu khayran. Ilaahay ajari xasanaad lahan koobo korna ku sii, mawcidada iyo waanada hanin jeediin Ilaahayni anfa fii miisaani xasanaatihiina Ilaahay tabaaraka wa tacaala hi insaar fii yowmin laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maba kale ninkiiga doone Ashaykh Cabdilmalik Axmed.
Almacruuf Bilalbani, jazaahu Llahu khayran. Usiya waa ninkiga doon mayna ninku hadala doon axkaamtii ciidiya waa ninku hadala doon. Mayna lena shaykhana fatafadal mashkuuran ma'juura in shaa almawla.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee mahadle oo nicmooyin fara badan na sii. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wa qaala subxaanah: wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Nicmooyinka Ilaahay niingaladay subxaanahu wa tacaala eedaan fara badanyin. Walibaan kawina nicmat lislaam, mawel islaamnimada caqlagan iyo garaadkan wax ka galan waa mujaradu tawfiiq Illahi subxaanahu wa tacaala waaye. Kam bani aadam kumada noo caqla badan Ilahay islaamka ka irsaaqna subxaanahu wa tacaala eedaan fara badanyin. Allihii subxaana wa tacaala biduuni muqaabal islaamkana siiya mahad iskule subxaana wa tacaala. Haatahana deersii fi Ramadaan. Markaas kudib Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrihii fursad niinsi inun hadeerna alcashru alawaakhir min Ramadaan. Ilahay mahadle subxaanahu wa tacaala. Bacda dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala namakani inuun anagana dalabat lcilm xaadiraw xalaqaadka cilmiga, xalaqaat dikr. Maybuah una kumadnagana xaani rasuulka eri calayhi salaatu wasalaam: hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa qolo aan hoogana lankiyo la fadhi, lanki dankal isku leeyo geeka xalqada fadhi. Insha Allahu tacala waliba nasiibka leeyaa xadiidkaas maybuah ma nasiib darsadow dembi dhaafka iyo khayraadkaasa qeyb iyo nasiibka leeya wey. Sigoone ee balaanta inay cilmiga dalabto wal eed iyeedan qiimo badan waaye. May weli eed iyada xaaji badan linka qaba ini balaan daaciyad ee la hela. Salafka ridwaanullahi calayhim waliba kabuutay balaan daaciyaad xadiidka dadka baraas, masaa-isha mudalaahimaadka ina ku fatwoodas, balaantana masaa'il iyo anbaahanta markaasan sheegas, laakiin geekan waa malhaay magalay bor la hor fadhedab samay buwaha. Marka yani baahidaas liinku baha waliba daruuri liin qaba gabar daaciyada ini la hela, sidii Caaisha hayta radia Allahu tacaala canha iyo gabdhoy fara badan ay salafka kumadahay ridwaanullahi calayhina. Waliba aan mahadnageeye Allah subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhira. Thaniyan, waliba aan mahadnagay mashaayikhda iyo culimada ee roogda magaalada, jazaahum Allahu khayran, aan ka horeeyaan Asheekh Abu Muslim washeikh Cabdulwahaab, xafidahum Allah. Xaqiiqatan mayb waa regaas regoona ka ognu istiqaamo iyo Diyaano iyo cilmi liigna baahan yin in lagu faa'idaysa, waana kumidayin min ahli sunnati waljamaaca. Qofka ardayga e markan ka horey hoob Ilaahay waafaji subxaanahu wa tacala ilan ahlu sunna qofkaas liibani, sada uu sheegay Alimaam Axmed raximah Allahu tacaala. Marka wala liin baahan yahay mashaayikhdaas intii rogan ama iyo noolin in lagu faa'iidaysa cilmiga iyo gordaayna lagu dhaxla ya liin baahan yahay walaalayaal. Mawele qofka caalimka mase sheekhe geed la abuuray mee dhamade intiisu marka rooga maalmo usu roogo in lagu faaidaysto liin baahan yahay, xalaqaasha ila camira cilmigana lagu dhaxla. Intaas kudib walaalayaal, waliba sidoo kale mahadsana gabdhaha iyo ardada la mayla raayuso xalaqada camiri, jazaahum Allahu khayran. Iyada aan mahadsanyin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba ku abaalmariyey khayrka sidii on ka dadaalaya, sidii wanaagahan raadsaden. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyona khayr iyo wanaagsii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maybu ahaa naarta laku xuray dhammaanta Ilahay nii dar. Intaas kudib walaalayaal, markii aan gudagaalo fi samiimi almawduuc, kelimad aan ku hadal leeyahay maybu ahaa ciidi iyo axkaamtiye iyo salbiyaadka ciidi leta mase munkaraadka. Walaalayaal, ciida waliba kumidata shacaa'irta islaamka, sharaa'icda adduunyada ku jara waxyaabaha daqiiqa oo kashal duunyin waliba kumid aha ciidaha. Sida Sheikhulislaam Ibn Taymiya uu sheegay raxmatullahi caleyhi kitaab shay laraw Iqtidaau Siraat Almustaqiim Mukhaalafata Asxaabi Aljaxiim, waleerayahan ciidaha waa min akhasi maa yatamayazu bihi sharaa'ic diinkeena islaamka. Ciido jimeba kumida Ciid Ulfitri wa Ciid Uladxaa iyo maalinka Jumcaha.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiis magaalada Madiina kooye, waliba argay lama maalmood uu ciyaarayaan reer Ansaareed. Wala remay lama maalmood isan ciyaarasan. Wala ren rasuulka Ilaahayo, maalmoogan waa maalmo una ciyaara jirnay fil jaahiliya. Markaasaa rasuulka wala reey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waliba siinka bedelay lama maalmood iyo ku khayr badan, ciidulfitri wa ciidul adxaa. Marka hadda waliba foodahani ahaa ciidi fitriga ahani food leh. Islaamka marka min baab almunaasaba sadiidaas ciidood bes eli. Ciidna waliba la reeb walwalba hana nagadaw mase lakana nagadaw, zaman haadoy mase makan haadoy, ciida la re. Islaamka sadiidaas ciidood idan hayn aslan islaamka ma qabo. Ciid afaraad hoob aad aragda, falislaamu barii'un minhu. Ciid afaraad hoob aad aragda, falislaamu barii'un minha. Ta shanaad hoob aad aragda, waa la mid. Culimada markii acyaada ku hadalaayaan qaacidi biyaayaan, weliba leeyina ciid walba oo salaadan lahayn islaamka shaqa makale. Ciid ulfitri laha ciid, laha salaad, wa ciid ladxaa walilata salaad, wakadalika yowm aljumuca. Walaalayaal, maalinkaas ciide waa maalin farax, waa yowmu ziinati wey, maalin feesta jarta dadkaan isbahaayaan waay, oo dadka salaadaan iska bahaayaan, inis tahniideeyaan, isziyaaradaayaan. Waxyaabaha culimada sheegeen waliba kumada, walaalayaal, oo maalinka ciidi liinbaahanya, yacni maalinka qofka musallaha anjada inisu qabaysada waajib maahan, waa lil istixbaab. Ma wele in liin qabaysada alciid rasuulka ma yani athar gooni baa kugu aroran calayhi salaatu wasalaam, laakiin maadaama ijtimaac jar oo dadka iniskooyayaan, waliba fayla inaad dadka hanka shirina qabaysto isqarfido fayle. Waxyaabaha liinbaahanyi wali kumadaha ini la dayna ini liinbaahanyi sunooyinka kumade musallaha ciida markii liinbahow jidki lakabahay ma jidku kale in lahanka nagad, kama kaana nabiyu sala allahu alay slam yafcal. Hooba jiiridan bata markii aad hoob musallaha aad anjeedi, waliba sunna aha yani cinda arujuuc, yani inaad yani jidkale iyo wado kale inaad ka koyto yamay bu la sharciyeeyo waay. Waliba walaalayaal liinbaahanya maalinta ciida oo sunna aha ini musallahay banaanka laga tukado, hoob cilo banjar banaanka ini liinba. Markii banaanka la seedona rakacaad oo may buwaha ciida koreyto ma jiraan aslan, isku fadheedaas salaadaas sugudaas waay. Maalinkaas marka waliba liinbaahanya ini la hinshal hirin aslan balaangi magalb. Culimadu wala erheen raxmatullahi calayhim ajmaciin, qofka balaamayte salaada faradka markii lagu hadalo waliba an fadlo badana inay guriga ka tukato, wakadalika aljumuca inay guriga ka tukato an fadlo badan ila alciid maayo. Ma weli ciida hanisbahokan hanisbaha wali ata shaciira min shacaa'ir alislaam. Gabarto waliba liinbaahanya marka shaciiradaas inay ku qeyb galo, inay ha xaadirto liinbaahanya dacwat almuslimiin, ducada muslimiinta inay xaadirto liinbaahanya. Xitaa rasuulku wali ray calayhi salaatu wasalaam, xataa hay hasaaro gabraha xeydka qabo, balaanta xeydka qabo daahirka an haay naftirsho, waliba liimiya maalinkaas in musallaha koyan liinbaahan. Musallaha muslimiinta in meeli salaada ku dheeradan ka fadheedaan, khayrkii wanaaga xaadiraayan, ducada muslimiinta xaadiraayan wey. Xitaa gabarta rasuulka wala ray calayhi salaatu waliba renaa rasuulka Ilaahay ku waranba gabarta una noomada xoob jilbaaban qabna sida salaada ciida ka koysa rasuulka Ilaahay. Wala rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walaaliya jilbaabka siidoy gabarta, walaaliya lamada jilbaab qabta kan ya markaasan qaadan walaaliya inka labastoy sayamay buu dacwada muslimiinta inaga xaadirta. Walaalayaal, maalmahaas sida loogi walis ziyaarade dadkiis marxabeeyeen walnis tahniyadeeye, tahniyadaas iyo farxadaas dhatiye ay munkar kala dhinay, ikhtilaad ay dhinay inay raggii meelka iska dhex qasama. Ikhtilaadku waa aburadiila, xumaan walba aabaheeda waa, xumaan walba aadiya ikhtilaadka. Waxyaabaha dhiya waliba kumada, walaalayaal, inay ismusaafaxeeyaan megel iyo balaan shaqo iyo shuqulan iskalahayn ajnabi shalle wal is salaamay wal isgalan qaaday macnaha oo la leey maybu alankii abtugay, alankii inaadayo, alankii adeerkay. Waa sax, alankii adeerkay, alankii inaada walaalkow, laakiin inaad musaafaxayto galan qaada Ilahay makiin banayna subxaanahu watacaala xaaraan koyta ajnabiya koy ansalantoy salaan walba leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, taas dhib male. Laakiin wala la diidimay buwaha musaafaxa in lais galan qaado galnya laisgeli liajli alciid, arrinkaas xaaramu munkar jaru ay la kadhini munkarkaas Ilahay aan goobsaday subxaanahu watacaala. Balaanto waliba xaaraan ku ah maalinkaas ciidee Ini catar marsan ciidi iyo kheyr shaba, ini mutacadiraat haska dhakan atar shamay waa lankibaal qaado ba dareemo kor, arrinkaasi xaaraam. Kama jaa fi xadiidi Abi Hurayra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadal adaga ku wari arrinkaas. Rasuulka wala ray calayhi salaatu wasalaam, balaamay walba oo banaanka hambata wahiya mutacadira fahiya zaniya wari calayhi salaatu wasalaam. Balaamay walba oo banaanka hambata iyadoo catar has maridi zaaniyadu wari calayhi salaatu wasalaam. Zaaniyadu ma lakwada sharmuuto waa lakwada macnaha. Rasuulka yari calayhi salatu wasalaam ow ya marka khatartaasan ka dhido balaamayt hooba catar marsadaas markii hartaje la roogda marsatoy. Ama walaa ku maya fala mas gurija ka dhamarsatoy, laakiin markii banaanka hambahaas xaaraan kuwata inay tiib yani wal carfa iyo marsata xaaraan kuwata. Maalinkaas waliba liinbaahanya walaalayaal axsanu thiyaab in la labisto liinbaahanya walaalayaal. Cumar radia Allahu tacaala canhu waliba rasuulka eray calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay jaakada may magadato waliba labisdaas lilciidi walilwafd, saadan ka labasata ciida iyo wufuuda kinkoysa rasuulka Ilaahay. Marka waliba liman qofka dharfayl inuusa galada maalinkaas hooba dharkan cusub ayna xataa dharkanka fayl USA haysada inuusa labasado liinbaahanya. Marki dharka lagu hadalo waliba liinbaahanya dharka dhatiyo ini mukhaalafaad han galna. Gabarta muslimada xijaabkii qaadaas waliba liinbaahanya inay iswaafaqsanaada kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xijaabka inuu sharci ahaado liinbaahanya, jalbaabka sharciga inuusu qaadato liinbaahanya gabarta. Oo jalbaabka shuruudisa culamada waliba ka sheegayaana an yakuuna ghaliidan, inuus adkaado liinbaahanya jalbaabkii wadata gabarta inuus adkaado liinbaahanya. Amaa dhar shafaaf eh oo khafiif eh oo gabarta xajmije jirshe laku argaw, taas waa caariyad waa ya. Rasuulku waliba ray calayhi salaatu wasalaam, lama sinfi lama qeyb umutay kumada ahlu naar eri lam arahumaa bacdu, welina ma aragna eri calayhi salaatu wasalaam. Waliba kumad haytay nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumilaat ru'usuhuna kaasnimat lbukti. Waliba kumad haytay balaan dhar wadata laakiin qaawo ya kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumilaat waka dadka fidneeya dhara wadadan waana qaawanyin may weel dharkiya wadata waa shafaaf khafiif ah mase kagaabanyiba tusaale ahaan dharki xijaabka. Marka waliba liinbaahanya inay adkaado liinbaahanya walaalayaal. Waliba liinbaahanya xijaabka inuusa haada xijaab handho hanjiididan dhar qurux badan oo barbar qabo dhamaan soo qaadato koran dadka dhan ba fiiriyaya kaas xijaab sharci ma ha i fiiriyi wala sax maan inay qaadato gabarta. Waliba liinbaahanya an yakuuna waasican, inay waasic ahaado liinbaahanya jirshiyan ka dheganayn inay fadfaad ahaado liinbaahanya waasic ahaado. Waliba liinbaahanya inay jirshadan asturow lugaajaha kubalaw ilaa jeegadii ay foodiya madaja inuu qariyo liinbaahanya. Laakiin balaanta Soomaalida waliba samaysa madagana qariyaasa luwana jilibka baarisa karkarow ruuxaas sharci maaha, diin Ilaahayna maaha, xishoodna maaha. Waliba liinbaahanya gabarta muslimada xijaabshe ina dhulka jiido liinbaahanya. Waliba rasuulka gabdho weydiiyena calayhi salaatu wasalaam waradia Allahu canhuna, walan rasuulka Ilaahayow hoob dhulka wasaqha ku deero ku waranba magaalada Madiina wasaja rasuulka Ilaahna oo deero dharka walal rasuulka alay walba dhabe male qoyaankii nijaasi hadeerta meele enjenga daahir yasiri calayhi salaatu wasalaam ma weli fudeeda la kuwele hoob la erafadi xijaabka dhulka jiidoy walaa ka deerin isku dhig hoob la erafadi mashaqi culays haada fadi walan fududay. Xijaabka markii loo hada walaalayaal Carabta xitaa fi ljaahiliya iyadoo muslimiin ahayna balaantiyo xijaabo jiran lan jaahiliyadii kumaday wali amaanay islaantisa amaanay waliba ka amaanay inay is asturaas ogo muslimad maahan waa kaafirad mushrikad ah. Markaasa wali ka amaanay inay is xijaabaso is asturaas macnaha. Markaasa wali ka jartay saqada anasiifu can wajhiha wataqatna bilyadi, waleeray maradii wejije fuuliya ku dhiyeri wataqatna bilyadi galantiya isku keeni qariidikii galantiya iska qariidi macnaha intiya marada haqaadadaas ku deeri wayti waa jaahiliyad. Adoo muslimade islaamnimo ka dhalati aawka yaada muslimiinga yihin maca dalika diin barati hob is xijaabo wayta kuwaram qasaarti qofkaas qof qasaari wey qasaarti taas. Caaisha radia Allahu canha iyo gabdhihii saxaabiyaadka markii lagu hadalo gabarto hooba la arag waliba laka shakii jare war walaan bani aadan ama isdudumu yaa laka shakii jare yani walba maamalkasaana macnaha dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Gabarta muslimada marka waliba liinbaahanya inay kasuntanaato ka calaamaysanaato ixtishaamkaas iyo xijaabkaas sharciga inay ka calaamaysanaato liinbaahanya. Gabdhihii saxaabiyaadka ah Markii hadega yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmuminiina yudnina calayhina min jalaabibihin, markii hadegti heraabiyaha magaalada Madiina mahabana gabran xijaabanaan mahabana hataa ho mara waayta gabarta saxaabiyada waliba samaysatay, yani daahgii gurija yaalay ee jilbaabku tolotay, iyadoo marka daahji jilbaabkan ka samaysi ya magaalada hambati. May weliye Ilahi wala subxaanahu watacaala: wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihi. Qofka mu'minka e iyo gabarta mu'minada e miinbanaaw Ilaahay rasuulshay xukuman wal khiyaar era muhin sugan. Ilahay rasuulshay ka amari bes, wabillahi tawfiiq. War kale iyo dood kale ma jart. Jid kale maaba kiinbanaaw, jid kale hoobaad qaada hadee macsiye iyo mayb waa Ilahay caasiyahu subxaanahu watacaala. Ila Ilahay lagu obsoon baahan subxaanahu watacaala. Walaalayaal, mukhaalafaadka waliba kumad aha markii dharka xun lagu hadalo balaan lay goona makee megelka naftirsha waliba liin baahanya ini Ilaahay ku obsadan subxaanahu wataala, dharkii oo qaadan isku fiiriya dharsho maybu aha waafaqsanaada kitaabka iyo sunnada oo na iska shabahna gaalada dharsho in qaadan oo maybu aha megelka dhalinyarada waliba qaadadaayana saraawiil wala era wala surwaal era surwaal maahan, laakiin bindaala le mise bandalool, bandaloolka dhegan dhakabka siisan. Markii aad aragta isaraas may walaan ahaan geli lankan wala og lanka geli ad kaalas ya arrinkaas xaaraan waa inaad gaalada iska shabahda makiinbana xaaraan ka weto. Waman tashabaha biqawmin fahuwa minhum ari calayhi salaatu wasalaam. Mise megelka qaar waliba suubiyayana karka dheerayaan iyadoo balaantan isna kaysiyayaan, arrinkaasna xaaraan ku weto. Sada balaamay taba aninka banaawan ina megelkan isna kaysid. Lacana Allahu almutashabihiina min yani min alrijaali binnisa. Ilahi rasuulka aleh alay slam Ilaahay lacnada naxariistan Ilaahay ku dheeray haan megelka kumada balaantan isna kaysiyo. Ilaahay lacnada naxariista ku dheeray haan balaanta kumada megelkan isna kaysiyo in Ilahay naxariista ku dheeray alayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed khayru khalqi illahi, arxamu cibaadi illahi ah yaa lacnaday alayhi salam. Qofkaas malcuun waay. Mukhaalafaadka dhiya wali kumada ahaa megelka ini jeega jarado, macnaha madaga geesta ku hirid jeegada iyo fooda noocyo liin jarada sida culimada sheegeen. Bacdu nasaara wa bacdu lmajuus markiiyo fooda jaradaaya wali sameyn madaga dhata ku hiraan badiira suubsadaya, macnaha sida badiirta una kurooraan iyagana badiira samaysaya. Ibnu Qayim raximahullah wali sheegay yani bacdu nasaara wa bacdu safala, yani nasaarada qaar kumade iyo dadki liidida qaar kumadena madaga geestay xiiraaya sida hata ciyaalkuna gordaano waay dhaniyaa xiiridaaya. Ibnu Qayim wali ku sheegay inay bacdu safala haan liidida qaar kumade ki. Marka Ilahay ku ubsoy subxaana wa tacaala madaga markeed hiirasa madaga dhammaantiis hiir tanta jimaay hooba kale isku dhaaf isku dheerato. Mukhaalafaadka dhiya wali kumadaha ini gerki la xiira, magalka ini gerki xiira, ini gerkusu xiir gerki rasuulka amaray calayhi salaatu wasalaam: ucfu lixa waqasu shawaarib. Axaadiis fara badan ka orortay biamri yani ini lis amaro gerki in la daayo megelka ku hadalahay gerki ah, laakin balaamay hoob gerhan bay isku hiri korto ijmaaca ambanaawto ma wel habar gerle meli jeebali waay ya naa gerle meli keenayo naga ma naqaano isku hiri korto ambanaawto balaamay toob gerhan ba ya, laakin megelka hoob gerhan ba laa yajuuz lahu inuu hiro. Dhalinyarada wali belen aan hoob gerki hirmay bo oday baa leeray ma ya manaa kisto may buaha madala hirida faday ogda. Marka waa sax maan sheekho, yani oday hay ka eroy hay kacaayoy, laakin amarka rasuulka andejiyes calayhi salaatu wasalaam: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna an amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Amarkii Nabi Maxamed khilaaftay alayhi salaam, adoo bani aadan kuraasas may la raayusa xujo geerki hiir mase hiir adeero giroba kimay lawin leetada ya Ilahay kuubsay subxaanahu watacaala. Geerkan hay dhaafay hoob magin leey shaaribkan hay jaro hoobada langordaas gerki hiraan Ilahay kuubsay subxana wataala. Axaadiista xasuusi, axaadiista xasuusi. Wallahi la yahdi Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumri nacmari alayhi salaatu wasalaam. Yani hallan Ilahay sababta kenanukin khayr badan walwal. Walaalayaal, mukhaalafaadkaas mar isku badan yihin waliba marka naftay naftiga dardaaramay bitaqwa Allahi caza wajal, iniyuna taqwada na waliba la rey waxyaaba fara badan laka sheegi. Maybu waha imtithaalu awaamir illah waijtinaabi nawaahihi, Ilahay awaamirtiisa in liin hogaansamo subxaanahu watacaala, nawaahida iyo waxyaabaha Ilaahay noo reebay subxaanahu inuun ku herin. Tusaale ahaan, Nabi Maxamed walna amari calayhi salaatu wasalaam, waliba isweydiyaasi qof walba Isweydiiyey lan weli muslim war hadalkan rasuulka amari calayhi salaatu wasalaam ha ku qaad, iyadoo Nabi Maxamed ka hor surin calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed horta fadhi keeri hiblow walaan samey, hiblaayo walaagan samey, Nabi Maxamed keeri calayhi salaatu wasalaam. Ma isar fadi warkaas qaadada faday mas diida fadi? Ya warkaas qaadada fadi. Nabi Maxamed horta sun waab geersaa samey, yani qofka muslimka khiyaar kale min furnaada fadna warkaas samey fadli laazim ka cuslaada maska fududaado. Wakadalika xadiidka rasuulka baa ka dirsa ku qaad, iyadoo Nabi Maxamed ka hor surinyi, Nabi Maxamedna amarka sii, yani mafar kalena kinka sugnayn ha ku qaad. Xujada ka deerti Nabi Maxamed alayhi salam warshay waliba suurtagalan hayne inaad Nabi Maxamed warshay qaadado waayta calayhi salaatu wasalaam, diin shay kasoo sanaado waayta, amar shayna diida, maca dalika hodhow inaad neerta Nabi Maxamed jeela calayhi salaatu wasalaam. Haye, warse ka jeela warshay maqaadaaso in sheegas warkaas ya Nabi Maxamed jeela warshayna diidase, cajaladaas adeero ma shaqaynayso, cajalad shaqays la koy gabaray Nabi Maxamed jeela warshayna diidase, warkaas qof kale u sheeg war darar ma warkaas. Law kaana xubuka saadiqan lacadactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Hooba jeceelka iyo jeelanta ada sheegas run eta adeec lahayd Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed jeela afka baarishiya sax maaha. Hooba Nabi Maxamed jeela ma eta calaamada tusiyaas inaad Nabi Maxamed jeela alayhi salaatu wasalaam. Calaamada tusiyaas may buu ahaa inaad Nabi Maxamed jeela alayhi salaatu wasalaam, inaad amarshayna qaadata wala isku reeban ku hirta. Khulaasada may buu ahaa diin shayna inaad ka dhaganta udkhuluhu fi silmi kaafatan wey. Laakin Nabi Maxamed jeela, laakin amarkan use may buu aniyo ana amarkan may buu aniyo niyo ana maya warkaas war jaram walaalo Ilahay kubsay subxaana wa tacaala. Hooba barkay Ilahay hortiisa seedona xujo may helaas inaad Nabi Maxamed khilaafta alayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, marka siinka dheeray yani walbadan ini leera yani majaalka munaasaba an ahayti, laakin lidiiqi lwaqt. Jazakum Allahu khayran, wallahu aclam, wasala ala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Eediyada mahadsantiin.
Waxafidahu llahu waracaahu. Kaas may haayay Ashaykh Cabdulmalik Axmed Alalbani, jazaahu llahu khayran. Walkale markaan wiinonin heri majar maha ka dhawaayay macalinkanka wiin madarasada oo aasaasagii iyo asalka horanahaay, Macalin Cali ah ka dhawaaye. Usimaynin hero doona kelimaad kale nasaaxiya uso markaasna nin ku hadala doona ibtidaa'igii meelun wali hamarti ilaa heerka hata marahayta. Jazaahu llahu khayran.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلمة ومسلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي أنك mahad subxaanahu wa tacaala ningna emayna emyaal farac badan un koobo korno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ley: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ley, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala nisi nicmuun ha koobo korname. Nicmat lislaami wa nicmat liimaan ya kumide waa, wa nicmat alcaafiya fi ljasad ya kumide waa. Nicamtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasi walan koobo korno, maqaamka ka koobo korno male. Sidii dhonba walba kheer bahaayay oo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam walba kheer ma jaraan ilaa rasuulka hanin oo na tusi jidkaas hana tusi, wal shar'a ma jaraan ilaa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam hanin ku digi oo hanin ku digi waa. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam bacdijayna dadda haleen jareen oo ulmo leeraw, ulmaadasa diintaas dadhagey siyaasi oo kheerka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam dada tusiina dad tusiyaasi, sharti dadan ku digina dadan ku digaasi. Ulmaadaas oo qiimada leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oroys iidan ka amaani iyo kelimaad eed qiiman leh munaasaban leh haninka sheekoyan oo lamaada shiya kusii hadleen maynada koraana zakaatulfidri dagarsoonka ahkaamtis mise ahkaamu zakaatilfidri yaa ku hadleen, may kale yaa ku hadleena ahkaamul ciid yaa ku hadleen. Waa lama shay mise lama munaasab ee maqaamku munaasabanka ee waay. Sida meel kamaama haday likulli maqaamin maqaalatun yuqaalu lah, shay kas may leeyahay munaasaba leey waay oo lanku hadlo. Haddii waqtu waxaa la rogo oo aakhiro ashir oo aakhir la rogo.
Oo waqtigu la rogo waa waqti munaasabe waaye, lamaada munaasab iyo ulmaada nin ku hadaleen, oo dagarsoonka nin ku hadaleen, axkaamtiis nin ku hadaleen, oo iidiyahana wajahan qaabka nin iidoysu faday diinta islaamka wali ku qabtay nin ku hadaleen, iida wal munaasaba nin ku hadaleen. Maylana madun jazaakum Allahu khayra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr Allah siinka abaalmari. Xadiida may ka sugnaaday: man lam yashkur Illaaha, man lam yashkur innaas laa yashkur Illah. Lan bani aadamka inay shukriyaan Ilaahayna man shukriyo waa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana man shukriyow, oo makhluuqa kale wala usan suubi haddii inka shukriyaan waa. Shukrada meelanka wiinan badan ma mise wanaag badan ma erhaayana, jazaaka Allahu khayran ya kumide. Meelanka wiinan badan shukro waa. Shukriga may kumid ah lanka wali wanaaga ee suubi ada ka sheegdu. Wali wanaaga faylaan usaag dadangal ada sheegdu waa. Shukru hoob dhigdan ficile goola ka koobanyi, kokolo ka hadalow, kono kolo muujiyo waa. Kan ka hadalayd kan wednu, ficilkana kan oo ada suubiyaas waa. Oo ada mathalan ba irsaagdo istimaal halaale, ibaado nadiifa ka gudubti ama ku midata. Oo hubnaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasi ibaado ka gudubti ku midata waa. Shukru may nadaayana, ficil ee nagadaaya. Maylana jazaakum Allahu khayran, khayr Alla siinka abaalmari. Wal iid munaasaba e yanin sheenten, yanin sheenten unina siin kula gudungni. Ilaahay may ku tuugana, Ilaahay ni weela alladhiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna ahsana. Ilaahay ni weela oo migilkaan iyo gabdhoogan iyo wiilkaan yar, gabdhoogan yar, kulli jo ni weela haan goolka dhuunsadaan waana qaadayaan. Rasuul sala Allahu alayhi wasallam yari: "Alxikmatu daalatu lmu'mini aynama wajada akhada." Xikmada oo xikmada lanka muuminka baada ku elaytu meeli ku hela ku qaade waa. Hata maqaamku hati roogna xikmo noo elayta la ninshaani, ulmaadu hanin martide meedhanin ku tabti xikmo ninshaanti. Maylana Ilaahay idin shay xikmadiisin kula godoogni. Allah hani waalahano dadkii wal kheer la sheegay kheerkiina ka dhagame. Madi taasaa tosaan ku baha oo wali kheer bahaay ulmaado baan in sheegday hasuusiday, wali shar bahaay ulmaado baan in ku degday, lamaadii shay oo munaasabkan ahaayeen ulmaado baan in ku hadalay. Tan kale anta ku galo meeta, anta may ka sootay dowro oo sanawaad naxsoodaasi iyo insha Allahu tacaala sanadkun oo mise bilun soontange iyo anta laka gobdi. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaansho aakhira alla ka kaba maskantun rijaal oo wadankun ku sooti meelkal wala ka baratiya maskantun sheenti. Maskan eed qiimayn leh sheegdi oo waqti munaasab eh oo gabroogi una mathalan mu dhalni mise ahayaalkana eh mise nini dhaladeen iyo dacwadun oo kheerkun ee bilun munaasab eh inti dadkun geysiyan maskantaas sheenen hawad soonka bilawsha ilaa waqtigan kheerkaas hawaden kheerkii oo gebagabe ya marahayn. Waandir ashiirataka alaqrabiina, tan Ilaahay subxaana wa qaraabada dhow andig. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim. Yasuubiyan dadka madi wal habaradaan, meelkal wal hakabaradaan, dadsho nagadan diinta geysiyaan. Rijaaluntan ee Ilaahay subxaana wa tacaala abaalsho magudu koro, Ilaahay lay gudu koro, miisaansho aakhira alla ka kaba maskantaas qiimada leh sheenen sanawaadkuna hawadaayan sanadkuna insha Allahu tacaala inta la kuwareeji wal wedi kheerkaas oo iyo waqti gaaban oo gabro la siiyo yahnin soodi oo kitaabkaas oo ka saabsanaay axkaamu siyaam, soonka axkaamtiis ka saabsanaay oo bilo munaasab ee la akriyaay, maadaama bil soon ka jari wali soonka, maadaama soonka tiirkii afaraad islaamka ay lanka wali soonshay ka ansaafadi, wali ka burufadi, wali ajarshay ka ziyaadafadi, wali ajarshay ka nusqaanfadi, wali madiisu sidii galada gala galadkaas unku baafadi. Barnaamijyadaas kitaabku hadalo waa insha Allahu tacaala dadkun lan akriyaay gebagabo waramis waan hato dhammaadi araan. Ulmaadun Ilaahay subxaana wa tacaala miisaansho lan kaba meedharan tabti iyo insha Allahu tacaala haka dhawaayani. Haddii waqtiga aan haadafana hele sooma haadafana martagaadafane gaamiga martagaadnob ilo hatan ulmaadi martagaadnay may martagaadnay Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamsho nin jeediyayan iyo dhigaagana ka dhugunsaani hindhoogana ka feerayaani waqtigaana hurni waka saasa ka martagaadni oo saasa ya ka martagaadni. Tan kale maylana shay kastoo wasiile la deer wala laha ka deeri. Antii fidhuun laha fadheedo ulmaadun oo kheerka badan meelkaanin ku martiido antinin aninka koyt wala laha ka deeri. May laha ka deeri ilmo kheerku liziyaadsadaa laha ka deeri. Sidii dhan walbarashada madii siin ku hadala wala geeka fidhuun laha ka koobo karma maadaama hadalka waqti gaaban isi min almahdi ila lahdi waay. Walbarashada adoo yartila ku bilaaw ilaa aad ku dhimadaas walbarashada baabshay furinyi waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala eedan amaani dadku wala baradaayeen oo masula baradeen iyo dadku wala kasaan ay qiimo badan haddii la yiri dadku wala kasaayeen qiimo badan waay. May wala lanku wala kasay wala baradi lan nool waa la yiri maana. Lanku wala kasaani wala baran may la yiri lan dhimadiyo. Ma fahmayto? Madun walbarashadaas qiimi leta. Walbarashadaasna rasuulka sinin sheegay dalabul cilmi fariida calaa kulli muslimin muslimatin waay. Lan kasta migale iyo ilma inti raadi waajibkata.
Gabar kasta muslimada ilma raadi waajibkata. Aan wiinadi, lan wiinanadi iyaala ka mashquulsan walma bardo ma jarta. Ana yaala idal ije idal walay. An iday awlaade baan ku badanahayna ma jarta. An lan wiinadi afrankay walma gobada maskantay walma hifdaasintay arte. Ilmaga la kuwera ma eh. Sidee ulmaada madii walkasta baarbaareen may sheegana awlaadi yar mis dadka yareer ma in fududa leeray wala hifdiyowka aan fudud wala in jeedkiya fahmowka ku rusa leeray waay. Ama dadweynaga yoon meel wala hifdiyowka ku rusa wala rage ilo ma in fududayaan leeray wala in jeedka fahmowshi waay. Oo may qiimo laha maqaamka haadiraas hadareera soba bahasoba lugtoo demila ko dhaafe tunida darjila kiin kor wale. Haddii maqaamkaas oo khayrka sheegada fadhidoona Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa maqaamkaas ka digaasay naxariistaasa ka heleelas. Tan kale gabro waa ka nagaday gabro maysin sheegay walbarashada waa muhiimu. Megli bilaama leh labada walbarashada muhiim waa. Sidii dhan maylka mayleray lanki bara kuriika walbara mayleray lankolay walbarya lehay waay. Ama lanki gabar walbara oo bintada walbara mayleray ahay walbarya lehay waay. Aha mayleray walay hadabrugo ya hagaajiyaas intay dhonyin. Waliya dhalla walila dhalada wali jiiraanshe oo hagaajiyaas waay. Ahada ante taabadaas saas daraadiye gaalada mil badan oo la dagaalamahayti barnaamijyada in badan ay hoga saadaas ma taa sidii muslimiinta in kula dagaalam faday bilaantiyo hagaagowsh in kula dagaalam faday ku dada idanka dadaala salari waay. Siyo diintiyo in baran, siyo diintiyo in baran waay. Barnaamijyada kala dagaalamahay may kumid ah barnaamij kasta oo dadku la dhumay faday saarasa telefoon wiin kumid ah waay. Lagu tala gabro telefoon wiin qaadaan idiyo la jeeyna hartay walma ka gobadayaan aakhiraadeen hilmaansiye nur badan leeyo barnaamijkaas maskana taas may saartay gaali ha saartay sanaa badan iska deeshi sanadan ka dhawaan badan oo lan kasta wal ka dhumu kor yaa leyla wanaaran ka dhumu kor may kumid may leeyahay telefoonada waa kumid waa hore waqti may jarjartay dhalinyarku wiin aa jartay wala kumay wal dhoo lan kama dimi sheeg ka taardob oo ka dhumu kor hal sheego le telefoon la saari telefoonadaas wiin gabro iyada ka sheeni in badana lan telefoonkaas wiin fiiriyo wal barashantiin baham ogol diitis intii wal ku qobsado ma ogol. Ya haddii la muslimka qaraab salaan koofadaha qaraab salaam ogol. Ya yo dad mashquuliya. Adduunyada yaaba mashquulu shaydaan barnaamijyiisu fadaha kuwiini badan la deeri. Adduunyadan dul gaabanta maysan lena wal barada. Wal barada. Sidii dhowmayatina madii wax ka goob caalim kasta, macallim kasta, sheekh kasta, lankasta malaaga, lankasta mansabka fadhi isin sababay maana. May leedahay likulli waraa likulli cadiimin ki kasta wiin waraa'ahu gadaashay ma hatay imra'atun cadiima amal. Ya lankas wiin may leedahay gadaashay may jartay leedahay bilaamay wiin jartay leedahay. Heer kastoo la deeri ahay dad geesidii waa. Ahay dad geesidii. Aadam haddii lagu hadlo walmaadama eraayna almadrasatu luula madrasada hore maalin biyaa ku marida leedahay aha. Maalin biyaa ku maridi ma madii aada war unguru madii aamasan afuuftoy oy lugta bidheed mas'uulka gal madi galaas gaanta midgeed ka aan hunguru wala haka hariilay aan oo walaa shay oo mathalan hunguru oo mathalan hilib haato dadka shirka weera qeybtalay haddii arto dirdaarta siyaasadeeda lankaas madarasi gal waay madarasa yaa ku baahanyi soo madarasadaas ku baahanyi leey maalin la sheegay maana saa daraaddeed may la jarabay awlaadi ahaa koriiday ahaa tacliimti ii unugii may leeray ahlaan ha kor isku toomanadan waay maylka shal baara helan madi unugu hungurlisi kama neefo ma nago leer kama ahaa tarbin madi wal aamo ku fiiri neefo nago leer waay unugii ahaa tarbiday fidhijay wala amistis adkaartis hadalkii barnaamijkiisa ahaa control unug qiime lee nagadi unug qiime lee nagadi maysin sheeganaya madrasadii koowaad aysan eh lanka madiisu madrasa koowaad ay wal dad barow may ku horeyta intiis wal barada intiis wal baradu wal barada wal barashada iyada qiimo la tawa lanku wala barado may leeyahay shay kasta doo aylik wal kasta likin lanku khayrkum barado ziyaaso an doo aylik may la madi war kala gabaga may leeyahay hatta xuutu fil bahri ma hayne hatta malaa'ika barda ka jara wa hatta namlatu fi hujra ma hatta dhuurid oo godshe ka jarta lanka khayrkum ziyaasado an doo aysan leeyahay mana dad qiime la yeelatin iyada qiime latin shaqaagu rijaal isingu iyada qiime latin maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala san sharafi san qiimay qiimadin kastaan rafday maana suurad may jarta bilaan leeblan ku hadal qiimadii la tafiirab suuratu nisaa suura leero jarta aylan ku hadali bilaan leelan ku hadali bilaan iyada qiimo la tamiliidata haddii may leeray haddii dad higaago sho la fado may leeray may la ku higaajeer hega bilaantay jeer ku dhisaa leeray hoob dad haddii dhumow sho la fadona hega bilaantay jeer kula dagaalame saata gaaladaba ni wed amar hega bilaantay jeer nor dagaalama hayta no dhumi hayta madumaysan leenaa wal barashadan kuuma rogdo hal siyaasadoy oo wal barashadan hal korsadoy. Laakiin sidee dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira madii la sameeyay su'aal doonay awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara. Waqti lanku walnaha ku shalbasow halaal i haaran waajib shay sunnadiis iyo mubaaxa iyo hashalkasow masmaxsan siinay lere Ilaahay subxaana wa tacaala taas dad doona leey.
Hadal walba haay munaasabahay ulmaha ku hadali. Hadal kale aan wiinaa ka koraya meel walaalo nasii'e oo nasiihi ee walbarashadu tan ee heerku hadeerti qaabka dada ka deerti isii hoolun khayrku inta koy oo la wada fadi ulmaadon safarku safarshay wala hati in ku badan in ka koy fadeen oo hani karsooda fadeen aqlijo ee ilmijo ee waqtijo insha Allahu taala hani kordhi fadeen oo gubaabiyowsha ya insha Allahu taala aan surumi iyoon maylana iyada ma hasintin insha Allahu taala miisaankiin aakhir Allah siin ka kaab unin Allah ni walahan oo wal khayrkii oo lahan safar dhashaani waana dhuusay waana ka dhagamay dadka kale geysi Allah ni wala maadaama bil baraka isnaata aakhir shar ka jare, maadaama waqtigana isku gaabanyi, maadaama ahyaal awlaadada roogda, maadaama dad badan iska dhax jar lama danto arinto kariirta insha Allahu taala hadalko gaabaan liisi walana suubi min jihati Allah ka aadeen walana halaay naf iyo shaydaan iyo ilmi yaraantay oo yaraantay sababe. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.